Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug si uu u dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee xooggiisa uu ka socdo deegaanada dowlad goboleedkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxaa ku biiraya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hoggaanka ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanayeen abaabulka soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee tegaya qaar ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab horey loogu qabsaday. Sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo kala duwan, wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshuhu yahay in ay tagaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Ceeldheer iyo Xaradheere oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.